Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale dood ku saabsan barnaamijkii doodda ahaa ee aanu qaban jirnay xilligan telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada London. Dooddeena toddobaadkan waxa ay ku saabsan tahay maqaamka magaalada Muqdisho. Haddaba siyaasiyiin iyo dad badan oo intooda badan kasoo jeeda gobolka Banaadir ayaa muddo waxa ay u ololeynayaan in magaalada Muqdisho ay yeelato maqaam gaar ah oo ay la mid noqoto magaalooyinka kale, ma dadka deganna ay la mid noqdaan sida dadka degan gobolada kale, oo ay markaa isdoortaan oo ay maamul gaara samaystaan. Dhinaca kale, siyaasiyiin kasoo jeeda iyana magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo ka tirsan Soomaaliya ayaa iyaguna waxa ay qabaan fakar ah in xilligan ay tahay mid lagu degdegayo in maamul gaara loo sameeyo magaalada Muqdisho, laakiin maqaamka laga sugayo baarlamaanka iyo go-aamada uu ka gaari doono arrintaas. Iyadoo xildhibaano muddo ay wadeen arrintan, ayaa haddana dhanka kale waxaa la sheegayaa baarlamanka in uu si uga gaabinayo in arrintan lasoo hormariyo oo ajandayaasha horyaalla baarlamaanka lagu daro si muranka arrintan ka taagan xal loogu helo. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa xilligan ma ku habboon tahay dadka degan gobolka Banaadir inay helaan maamul iyaga ay soo doortaan oo u gaara sida maamulada kale, mise xilligan waktigii hawsha la qaban lahaa lama gaarin? Barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Abukaate Maxamed Macalin Xasan oo ku magac dheer Morocco, oo isagu markaasi ah abukaate dhinaca sharciyada dastuurka ah. Muddadii ugu dambeysay Abukaate Morocco weliba waxa uu ku howlanaa dastuur gaara iyo howlo gaara oo gobolka Banaadir maqaamkiisa uu yeelanayo iyo dadka degan qaabka ay isku soo dooranayaan, waxaana uu ka mid yahay dadka siyaasiyiinta ee aada ugu ololeynaya in gobolka Banaadir uu yeesho maamul gaar u ah. Dhinaca kale barnaamijka waxaa igala qeyb galaya Mustaf Yuusuf Cali oo ah aqoon-yahan degan magaalada London, islamarkaana sharciga caalamiga ah ka bartay jaamacadda la yidhaahdo Brunel oo ku taala magaalada London. Haddaba barnaamijka ayaan guda geli doonaa si markaasi dadku ay wax uga fahmaan dooda taagan ee ku saabsan maqaamka magaalada Muqdisho. Abukato Maxamed Macalin Xasan Morocco ayaan ku bilaabayaa. Morocco, kusoo dhawow barnaamijkeena dooda. Marka labaad waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay xilligan ugu habboon tahay in maamul ay yeeshaan dadka degan gobolka Banaadir oo maamul gaar ah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Intaas kadib waxaan horta salaamayaa weriye Nadaare, anoo u mahad celinaya weliba inuu programkan publica soo hordhigo ee ay fahmaan qadiyadan fadhi kudirirkeedu badan yahay, in kalena ay uga hadasho qolal siyaasadeed oo gooni ah. Waxaa kaloon u mahad celinaya ama iyo salaamayaa staffka telefishinkan Somali Cable oo aan ku barana waayahan inuu mawaadiic muhiim ah oo dadku ay u baahan yihiin inay fahmaan soo tarxa ama soo jeediya mar walba. Waxaan soo dhaweyneynaa daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijkan in ay iyaguna isku dayaan bal inay fahmaan, inkastoon ognahay qaar badanna inuu cajab geli doono, qaar badanna ay nici doonaan. Intaas markaan uga gudbo, su-aashaada usoo gudbo, runtii waktiga la joogo ma ku habboon tahay mase kuma habboona? Su-aashaas waa su-aal lasoo dhaafay. Waktiga sharciga qaanuunka dastuurka Soomaaliya kumeel gaarka uu siinayay dowladda Soomaaliyeed gobol Soomaaliyeed inay maamusho waxaa laga soo gudbay 2014. Sharcigu wuxuu dhigayay gobol kasta ee Soomaaliya 18-ka gobol ka tirsan inay dowladdu, haddii gobolkaas uu dowladnimo uu samaysan waayo ou gobol kale ku darsami waayo, in ay dowladdu ay maamuleyso muddo 2 sannadood ah. Saasuu sharcigu dhigayay. Labadii sano dastuurkana oo sida la ansixiyay waxaad ogtihiin inay ahayd July 2012. Marka waktiga ay ku aadaneed waxay ahayd July 2014 inuu gobolkaasi uu helo Maamul iyo maareyn u gooni ah.
Laakiin abukaate a kaa dhex galo, arrinta muhiimka ah, gobolkaas iyo Muqdisho waa kala labo.
Waa soo waa soo wadaa.
Dastuurka waxaa ku jira Muqdisho maqaam gaara inay yeelanayso oo uu baarlamaanka ka hadli doono.
Waa soo wadaa.
Marka arrintan oo gobolka kale waa in 2 sano dowladdu ay maamushaa ah, soo ma aha mid xoogaa aad gobolada kale iyo Muqdisho aysan isku mid ahayn?
Waa soo wadaa. Waase kala saari. Yes, waa arrintaas, waa arrinta confusionka keentay oo shacabka iyo xataa siyaasiyiinta aan aqoontoodu aada maaragta u xeel dheerayn oon arrimaha federaalka iyo la socon arrimaha isaga darsamay ka mid tahay. Capital maxay tahay macnaheedu? Capital, caasimad, maxay tahay macnaheedu? Caasimadda waxaa weeye seat of nation aa la yidhaha. Waa seat of nation, waxaa weeye sovereignka ama siyaadada ama qarannimada oo uu sido calanka iyo xafiisyada dowladda, sidii madaxtooyada iyo baarlamanka iyo adiga institutionka dowladdu ay ka kooban tahay. Qasabna ma aha naftigooda inay hal meel ku yaaliin. Marka caasimadda, dadka ay maskaxdooda fadhi ku-dirirku ku xeraysay inay caasimaddu tahay dhul sida gobol u dhisan, waxa weeye waa faham darri. Meel ay gobol dhul ka tahay caasimaddu waxaa ka jirta adduunkao dhan Washington DC, marka dowladaha federaalka la yidhaha, meel kale kama jirto.
Waa tahay, waa kuusoo noqonaa Morocco. Mustaf Yuusuf, xilligan xilligii maamul gaara Muqdisho ay samaysan lahayd miyaa la joogaa mise lama joogo?
Nadaar, waa mahadsanta, abukaatahana waa salaama iyo dhammaan dadkana daawanaya iyo telefishinkaba. Su-aashan waa su-aal muhiima. Xilligaa ma la taagan yahay xilligii Muqdisho u doodi lahay ama dadka deegaanka Muqdisho ay ka doodi lahaayeen inay maamul gooni ah, maamul sida maamul goboleedyada kale ay noqdaan, ma habboon tahay? Waxaan isleeyahay way fiican tahay in laga hadlo, laakiin xilligeedi lama taagno. Sababo jirta waa sababeynaya. Kow, ammaankii magaalada weli aan wada sugnayn. Labo, magaaladu hal qolo ama hal qabiil aysan deganayn sida maamul goboleedyada kale oo kale. Waxaa laga yaaba maamul goboleedyada hal qabiil ama dad isyaqaano ama isir ahaan laga yaaba inay isku abtirsadaan. Ceebna ma ahan qabiilka inay isir ahaan isku abtirsadaan, inay maamulkaas kasoo wada jeedaan. Laakiin Muqdisho waxaan ognahay, sidoo isaga hadda abukaataha tilmaamay, inay tahay nationist capital sida Washington oo kale, inay tahay meel fadhigii dowladda ay tahay. Qodobka sagaalaad cutubka koowaad ee dastuurka federaalka wuxuu dhigaa ee qabyada ah in Muqdisho ay maqaam yeelanayso, laakiin maqaamka ay yeelanayso waa in laga hadla, maahan mid aniga isaga iyo shakhsiyaad ay goyn karaan. Waa mid laga raba in maamul federaalkii la doortay, xildhibaanada labada aqal, mid la raba inay iyaga dib u eegaan dastuurkan qabyada ah, kadibna ay usoo saaraan maqaamka ay noqonayso nooca ay tahay.
Laakiin Abukaataha wuxuu yidhi arrin muhiim uu ka dhawaajiyey, uu leeyahay dad badan ayaa waxa isaga qaldamay Muqdisho iyo gobolada. Marka taa ma dhici kartaa in si qaldan loo fahamsan yahay?
Abukaataha Anoo ixtiraam u haya, waxaa laga yaabaa isaga dhinaca kale dad badan iyagana wax iskaga qaldan inuu ka mid yahay. Tusaale ahaan, Muqdisho maqaamka yeelanaysa wax hore u jira maa wax nagu cusub waay. Aniga igu cusubta, asaga ku cusubta, waa wax dadka Soomaalida dhan ku cusub. Maqaam noocee yeelanaya? Ma dad gaara loo daaya, ayaga maa soo gooyo, mise waxaa ka dooda labada aqalee la doortay? Annaga waxaan xaq u leenahay dadkii aan dooranay, ama aan ku faraxsanaano ama khaladyo ha sameeyaan ama sida la rabay ay noqon, dadka hadda matalo qabiil kastoo Soomaali ah, because 4.5 ay dowladda hadda ku samaysan tahay, waxay noqotaba dad baa marka dadkii matalo, dadkaasaa la rabaa inay ka doodaan ee maqaam soo saaraan ee dadka ku soo celiyaan.
Laakiin Mustafa, Arrinta abukaata Morocco iyo dad badan aaminsan yihiin, dadka Muqdisho degan miyaanay xaq u lahayn dadka iyaga maamulaya inay doortaan sida gobolada kale?
Laakiin shakhsiyaad ma doodi karaan.
Puntland waa saas, Koonfur Galbeed waa saas, Jubbaland waa arkaysaa doorashaa ka socota, meel walba oo Soomaaliya ah dadku waa isa soo dooranayaan. Muqdisho ma aaminsan tahay inay tahay meel dadka degan ay u baahan yihiin, xaq u leeyihiin inay isdoortaan? Dad badan ha deganaadaan hadday rabaan.
Muqdisho ma dad gaara degan, qabiilo gaara ama shakhsiyaad gaara ma degan? Maya, qof kastoo Soomaaliya, nadaara, qof kastoo Soomaaliya Muqdisho wax ku leh, waa caasimadii qaranka waay. Qof kastoo Soomaaliya taladiis in wax Muqdisho taladeeda wax ku yeesho waay. Waxaa jira hadda dad Muqdisho degan weligoodna deganaa aan xitaa cod ku lahayn. Taas laftirkeedaan sax ahayn. Waxa arrintan fiiri, maqaam marka la sameynayo, qof kasta oo Soomaaliyeed waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga, dadka hadda waxa ololahan wado in la sameeyo maqaam in loo sameeyo Muqdisho, dadka wado ayaga qayb kama ahan.
Waa tahay, waayahay,
waa in laga qayb geliyaa, laakiin ma in shakhsiyaad iyo dad gaar ayaga ay dhahaan maqaam baan samaysanayna.
Abukaate, dad gaara ayaa maqaamka dan ka dhex arkay ayuu aaminsan yahay walaalkeen, laakiin dadkii magaalada wax ku lahaa waxba lagama siinayo.
Wixii waa in nidaam la marsiiyaa, system dowladeed loo noqdaa.
Dadkaas miyaa ku jirta adiga?
Saaxiibkay wuxuu ku jiraa horta qeybta oo confusionku ku jiro.
Haddaata waxaan isku dayahay inaan kala saaro the capital and the region. Capitalka horta waxaan rabaa inaan weydiiyo, adduunka buug ay ku qoran tahay, ama article ha ahaado, ama charter dhan ha ahaado, ama qaanuun ha ahaado, ama international law ha ahaado, ama national law ha ahaado, meel ay ku qoran tahay capital waa la wada leeyahay? Bal eraga horta confusion abuuray iisug horta.
Maya, asaga Abukaata miduu sheegay miduu sheegay uu leeyahay magaalada waa la wada degan yahay, laakiin dadka maqaamka wata, su'aashaan ka jawaab.
Horta waa ka gudbaa, iisug, iisug. Ah, may ka gudba, Waa soo socdaa, waa soo socdaa. Waa ka jawaaba.
Dadka maqaamka wata waa dad dana gaara kale arrintan oo dadkii kale oo magaalada xataa asalkii deganaa aan laga wargelin oo aan muxuu ahaa ku jirin.
Iisug marka.
Marka
Magaalada
Muqdisho ma noqon karto, Muqdisho ma noqon karto sida maamul goboleedyada kale oo kale.
soo ma dhici karto.
Ma noqon karto.
Taadi waad gaartay.
Saasna looma qiimeyn karo.
Waxaan rabaa confusion halkuu ka taagan yahay. The capital of Somalia, kelmadda maqaamka la yidhaha, waxa laga hadlayo waa Muqdisho ee ma aha region of Banaadir. Horta saas in layla qaataan rabaa, labadu isma laha. Capital of Somalia, Soomaaliya baarlamankeeda ayay u taallaa inay go'aan ka gaaraan. Maxay taa macneedu? Maxay go'aan ka gaarayaan? Marka ugu horeysa inay Muqdisho deganaanaya in kale. Marka labaad, habka ama xiriirka dowlad goboleedka iyaga ka dhexeeya in laga wada heshiiyo oo ay soo jeediyaan dadka deegaanka. Su'aashaada haddaan ka jawaabo, caasimadda capitalka iskuma diidanin. Dastuurkana waa ogtihiin marka hore in laga saaro draftigiisa ee kadib lagu soo daray markii assemblygu saxiixaye la saxiixaya kadib. Haddaba capitalka aniga ma diidani inay Soomaaliya ka wada hadlaan. Kelmadda capitalka la yidhaho waxay u dhexaysaa. Hold on, hold on.
Waxaan rabnaa inuu fahmo.
Waqtigaaga
Waxa aan ka hadlayna caasimad ma waxaan ka hadlayna caasimad way jirtaa.
Maya, aday isaga kaa
Muqdisho waa caasimada, cid dood cid ka doodaysa malaha.
Maya.
Dastuurkunu ku qoraya caasimada dalka waa Muqdisho, weligeedna waa ahayd, laakiin waxa nagu cusub waxay tahay maqaamka Muqdisho.
Maya, Raalli ah, waqtigaaga.
Abukaata dhammays, Haye.
Aan dhameeyo marka. Waxa aan ka hadlayno oo maamulka loo samaynayo waa gobolka Banaadir. Caasimadda as a title baarlamanka waa lala Raalli ah, ukaadi, confusion garayn, ukaadi, ukaadi.
Caasimadda dooda kuma jirto. Gooni aan u dhigna, maqaamka aan soo
Abukaate, annaga laftirkeena ayaa na wareerisay adiga. Caasimadii iyo gobolka
Noo kala
saaraya.
Banaadir ayaa isku dhexsan. Laba magaalo, laba magaalo maa ka hadlayna?
Maya.
Haddii aan rabto Banaadir maamul goboleed inuu noqdo, yay tahay inay samayso?
Muqdisho, hold on. Muqdisho dhul ma aha. Muqdisho waa xafiiska madaxtooyada iyo baarlamanka iyo maxaa la yidhaha.
Marka ninka Madiina degan Muqdisho ma degana?
Ninka Madiina degan wuxuu degan yahay gobolka Banaadir uu degan yahay.
Marka ninka Kaaraan degan,
Muqdisho degan.
No, ma
Muqdisho degan.
ninka Kaaraan degan, ninka Cabdicasiis degan.
Muqdisho ma degana. Waxaan rabaa dadku inay kala fahmaan Muqdisho hal Ma isug.
Abukaat.
Nadaara dee meesha moogta hal khudba ma aha. Moogta wixii dadka inaan dadaana daawana moogta dadka inay wixii fahmaan aan rabaa aan kala saarno.
Fiiri, Waxaan fahmaynaa. Muqdisho waa capital of Somalia.
Gobolka Banaadirna?
Gobolka Banaadirna waa local, maxaa la yidhaha, dad degan yihiin oy representative rabaan. Ummadda degan oo 3da malyan gaaraysana dad Soomaaliya oo laysu keenay go'aan kama gaari karaan.
Laakiin abukaate, Su'aasha aan ku weydiiyey weli waa ka wareeganaysaa. Dad gaara oo dana gaara wata.
Dana gaara ka reeb. Dad gaar ahaa iskale.
Ayaa wata, maya, dad hawshan waxaa wada dad dana gaara leh. Dadkii magaalada dhinac ka deganaa weli hawshan lagama
Bal isagu
Nadaara, nadaara, aan
Taas kama jawaab
Way, maya, waa ka jawaab.
saddex aragtiyaa jirto.
Muqdisho, gobolka Banaadir waxaa degan dad gaar
Waxaan rabaa inaan isla fahmo. Saddex aragtiyaa jirto, nadaara, saddex aragti baa jirto.
Haysugu waa kuu soo noqon.
Abukaata, waxaan rabaa in wax yar aan isla fahmno. Saddex aragti baa jirto. Fiiri, waxaan waa wax cusub
Intaada guda gelin gobolka Banaadir iyo Muqdisho, abukaate annaga iyo daawadayaashu wuxuu noo sharaxay laba inay yihiin: ninka Madiine degan inuusan deganayn Muqdisho ee gobolka Banaadir uu degan yahay.
Dadkana daa waxay moogtahay inay emotion naga noqoto maan si rational inaan wixii u qaybsanaan la rabaa oo caqli cilmi ku base garaysan. Maana ixtiraam baan u haynaa abukaata, ixtiraam baan u haynaa, laakiin dadka fiiri, waxa aan ka hadlayn waa wax aniga, asaga iyo adiga iyo qof kastoo na daawanaya Soomaali ah xaq uu leeyahay inuu ka hadlo. Saddex aragti baa jirto. Waxaan wax cusub ma ahan. Maqaam in loo sameeyo Muqdisho gobolka Banaadir ah wax cusub ah, laakiin Muqdisho inay caasimad ahayd.
Maqaam maxaad ujeedaa? Bal macnaheed maqaam.
Fiiri, waxaan federaalkan wax nagu cusub. Benchmark wax la dhahay jiro. Dowlado naga horreeyey, dad naga horreeyey, waxaan hore ma usoo martay. Annaga ma lahayn federaal oo ma lahayn Muqdisho iyo gobolka Banaadir in sida maamul goboleedyada kale ay noqoto maamul waxaan dhan baa nagu cusub. Saddex aragtiyaa jirto. Dadka waxa laga hadlaa maaha Muqdisho maqaam ma leedahay, dastuurkay ku qoran tahay.
Maqaam in loo sameeyo Muqdisho, goormaa loo sameynaa? Inay labada aqal dib u eegis ay ku sameeyaan. Hawsha way socotaa. Qof kasta oo raba arrintan inay hirgasho, maqaamka Muqdishona la caddeeyo, xaq wuxuu u leeyahay in dowladda lagu celiyo, la dhaho labadii golena matalay inay ayaga caddeeyaan. Laakiin laba shaksi iyo laba siyaasi iyo laba qof oo raba, ama hal qof oo xildhibaan oo dowladda ka tirsan, ama shakhsiyaad gaara oo raba ayaga inay dowladda ku cadaadiyaan, ama jaga ku raba, ama ku raba inay ayaga dana gaara ku aan dhameeyo. Waxayna weli pointiga ma dhameyn. Aan usoo noqdo, aan usoo noqdo. Saddexda aragti aan rabaa inaan usoo noqdo.
Diidi kartid.
Saddexda aragti, saddexda aragti aan rabaa inaan usoo noqdo.
Dadka magaalada degan, dadka magaalada degan inay xaq u yeeshaan inay isdoortaan.
Waa kuu sheegay, lama Fiiri.
lana doorto.
Waa diidantahay.
Doorashada dhacaysa, fiiri, awkaata waxaa la rabaa inuu fahamsiiyo.
May haddaa diidantaha adigu.
Yay tahay dadka isdooranayo inaan
Haye.
Waa dadka degan.
caddeynaa. Fiiri, waxaan waa in noqotaa wax laga wada hadlay, laga wada fadhi, shuuro inay noqotaa. Dadka dhan waxay raalli iskaga yihiin in dhibaataa Muqdisho ilaa hadda dadaa oyna dhulkooda la haystaa.
Waa dadka dhan yaa waay, cadday dadka dhan yaa waay.
Ilaa hadda maalin walba dadaa nala tusaa oo dhulkoodii loo celinaya. Dadki isma cafin weli, dadki iskuma warfiyoobaan. Waxaan nana laba qof, laba shaksi, laba shaksi aan dhameeyo, laba shaksi ma dhana.
Masiirka yaa laga gaari
Magaalada inaan la kala lahayn oo qof walba Soomaaliya hanti ku leeyahay, xaqna u leeyahay in lagu doorto, isna uu wax doorto, abukaataha, laakiin dad gaara ayaa xaq u leh u leeyahay.
Saas ma wadaa hadda.
Fiiri, ayaa ninka la lahaa nadaar, waxaan isla fahamno maqaamka nuucuu noqonaya. Saddex aragti baa jirto. Aragti waxay qabtaa sida Ottawa oo kale, caasimadda Canada oo kale, inay noqoto iyadoo maaragtay gobolka Banaadir uu maamul yahay, in meel ka mid ah ay caasimad noqoto.
Xataa taas ma aqbalayno.
Waa aragti aan ku dhameeyo, mudane. Waa aragti. Aragtida labaad waxay qabtaa sida Washington oo kale inay noqoto nationist capital inay noqoto oo aan lagu darin maamul goboleed iyo dhibaatada jirta inaan la dhex gelin.
So anaga dhan So 3 malyan xuquuq yeelan mayso.
Laanna weli maamul goboleedyada qasan. Ma waxaan rabnaa in Muqdisho sida Jubbaland u qasan tahay, laiskugu haysto doorashada iyo holeed, inay u qasnaato? Ma waxaan rabnaa sida maamul goboleedyada kale ay qas Muqdisho dhex gasho? Goormuun qarankii iyo umadnimadeeni goormay toosi haddii Muqdisho doodeedii firi, ammaankii Muqdisho iyo dowladnimadii oo weli toosin?
Arrin
Ma waxaan u doonnaa, ma waxaan ka doonnaa awkaataa aan ku celiyo, adoo raalli awkaataa rabaa inaan ku celiyo. Ma wuxuu rabaa inaan ku noqono dooda Muqdisho maqaamkeedii inaan maanta ka dodoonno, iyadoo ammaankii Muqdisho iyo dowladnimadeeniba weli walwal ay ku jirto, cid walbana ay nagu lug leedahay?
Arrintan waa usoo noqon.
Goormay dowladnimada toosaysaa?
Arrinaa ka dhawaajisay.
Fiiri, Muqdisho
Wax yar, wax yar, Mustaf, haddaay arrinaa ka dhawaajisaa jirta, aad tiri dadka hawshan wada waa dad dana
Waa shakhsiyaad gaar oo la yaqaan.
Yaa kuu sheegay?
Dad kale oo beelihii magaalada Magaalada deganaa ayaan laga qaybgelin.
Waa wax iska cad. Waxaa jira wax caddeen u baahanaa jira iyo wax cad.
Taas maxaa ku caddaynaysaa? Maxaa ku caddaynaya taas in dad dana gaara ay wataan?
Waayo dadkaasi.
Waxaan ku caddaynaya Waxaan ku caddaynayaa, Muqdisho ma hal qabiilaa degan mise dad badan oo Soomaaliya oo kala duwan
Waayo, cadday.
Soomaali badanaa degan. Soomaali soo Soomaali oo aan deganayn Haye.
Waxa ololahan wado, fiir, nadaar, nadaar, waxa ololahan wado waa shakhsiyaad qaar, qof ama laba ka mida ay baarlamaanka laftirkiis ku jiraan. Meesha ay baarlamaanka usoo celin lahaayeen qabiil usoo celiyeen. Fiir, maaha moogta waddanka inaan fowdada dib ugu celino. Waxaan maaha wax oo shaksi madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama shaksi uu leeyahay ma ahan. Waxaan masiirka ummadeeda laga hadlaa. Masiirka ummadana laba qof iyo shaksiyaad ma goyn karaan. Waa in ummadda dib loogu soo celiyaa.
Waa tahay.
Caqliga dadka inaan ku ciyaarno maahan. Ammaanka Muqdisho aan ka hadalna. Muqdisho waxaan rabaa awkaataa inaan ugu daro su'aal baa awkaataa weydiinaa. Ma joogtay Muqdisho markay laba lacag ka kala shaqaynaysa Muqdisho keligeed?
Sug, Soo dhaaf, waa ku waa ku imaana.
Su-aasha aan weydiiyo. Manifestay maanakobiya ka kala shaqaynaysa. Dadka Muqdisho jooga markaas maxay maamul u sameyn waayeen?
Su'aal macno le samayn mayso.
Maxay u sameyn waayeen markaa maamul? Maanta ma dowladnimadii aan ka tagnaa?
Abukaate, arrintaana muhiima. Mustafa waa usoo noqonaynaa tiis. Midaan uu Mustaf ku celinayo dad badan way aaminsan yihiin oo laleeyahay dadka hawshan wada dana gaara ayay ka leeyihiin ee ma aha dan dadka caamka ah ee magaalada ku nool dantooda ma wadaan.
Horta
Maadaama adiga aada hadda hawshii ku jirtid, maamulkii, dastuurkii aad samaynaysid, ma dadka danaha gaarka ah ka wata hawshaasaa ku jirtaa mise waxaa ku jirtaa dadka danta caamkaa wada?
horta saaxiibkay- Baad ku jirtaa. Horta saaxiibkay anoo maaragtay aad iyo aad ugu hambalyeynaya inuu dadaalo wax sheego, laakiin wuxuu ogaadaa 3 malyan meel ay degan yihiin ayuu maanta xuquuq ma lihidiin ayuu maxaa muxuu screenkaas ka sheegaya.
Maya, xuquuq ma lihidiin maaha. Nadaara, fiiri, hadalka inaan bedelo.
Iisug, iisug. Hold on. Maya, iisug.
Anoo ixtiraam awkaataa, xuquuq ma lihidiin ma ahan.
Iisug. Iisug. Iisug.
Maqaamka nuucuu noqonaya adiga ma hadda goyna mise shakhsiyaadaa goyna mise
Iisug. Waqtigaaga aan ku siiyo.
Baarlamaanka.
baarlamaanka loo celiyaayo?
Waqtigaaga
Cutubka fiiri, waa kana dastuurka.
Waqtiga maya, anigu dastuurka kuma dirin.
Qodobka 9aad cutubka koowaada wuxuu qoraa waxaa xaq u leh maqaamka Muqdisho inay dib u eegaan labada aqal ee la doortay.
Kuma dirin.
Labada aqal iska dhaafna ma burburinaa dowladnimada.
Waa ku soo noqonaya. Waqtigiisaa siinaya.
Waxaa isaga daran kelmadda maqaamka oo ah seat of nation iyo sovereign waxa la yidhaaho siyaadad shadow ah oo gobolka dul saaran oo ah awooddii dowladeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo waxaa isaga daran Hold on, Iisug, iisug.
Ma caasimada dood kama jirtaba. Caasimada dood kama jirto. Waxaan rabaa awkaataa nin waa nin wax bartay mawta
Waqtigayga sii.
Wax yar u kaadi.
Waqtigayga sii.
Haye.
Waqtigayga sii.
Haye.
Marka laga hadlaayo maqaam, waxaa laga hadlayaa the capital of Somalia.
Marka laga hadlaayo maamulna, waxaa laga hadlayaa region. Isku darid ma gasho. Maxaa la yidhaahaa, 300 iyo baarlamanka haddii la isku daro iyo 30 iyo mise wey in oo Soomaaliya oo dhan ka wada timid in ay go'aan ka gaarto dad masiirkiisa. Haddii asagoo human rights hadda soo ii sheega soo bartay oo xataa ku taamayo, waa khasaaro horta, walaalkay. Labo, maya, waa ka gudba.
Taas Soomaali waxay ku heshiisa. Abukaati, ha nagu dheereen.
Iidaa marka.
Ha, ma caasimadii uu noqonaa abukaata.
Arrinta Soomaaliya ku heshiisa, dastuur qabyaa laga qoray in maqaam gooniya ay yeelanayso.
Dadka loojigooda inaan dib u celino maamul.
Taas ma diidi karti adiga.
Maya, taas Iisug. Marka gobolka Banaadir halkayga un soo laabanaya. Gobolka Banaadir ee xuduuddiisa aad og tahay ee Koonfur Galbeed iyo maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle ay ku meersana, dhinaca kalena baddu ka saaran tahay, waa gobol ay 3 milyan degan yihiin. Wuxuu ku noqnoqonayaa walaalkay, dadkana isaga daran, Soomaaliya oo dhammaa degan. Soomaaliya oo dhan waa deganaa jirtay, hadda ma degana, dad gooniyaha degan. Waxaan ku jira waa ku soo wada.
Waxaa rabtaa magaalada Muqdisho oo caasimadina inay dad gaara ay
Aan soo koobo.
Abukaate,
degaan.
Gudbo.
Abukaate, waxaa laga yaabaa dad magaalada degan Soomaaliya oo dhan inay daawanayaan.
Wax yar jaanis waa caddayn doonaa. Maya, waa caddayn doonaa.
Laakiin dad gaara degan haddaad tiraa
Maya, maya, maya.
Macquul maaha.
Waxaan wax yar jaanis sii.
Haye.
Haddaad jaanis siisiiso waan furfuri doonaa.
Maya, laakiin Nadaar, abukaataha jaaniska inaan wadaagno dadkii inaan cilmiyeena
See hal qolo bas u degan tahay magaalada Muqdisho.
Iisug marka.
Haye.
Iisug. Anigu hal qola haddaan idhaaho, yaan ujeedaa horta? Yaa garanaya meel?
Ma adaa la rabaa inaa noo sheegtid. Hal qoloo degan yaa waay?
Okay, iisug.
Haye.
Hadda waxaa sheegtay 3 milyan aa sheegtay.
Iisug.
3da milyan hal qolo may kasoo jeedaan?
Iisug.
Haye, Haye.
Ha, hal qolay kasoo jeedaan. Waxay kasoo jeedaan dadka 91-kii Muqdisho waa lagu kala tegey, gobolka Banaadir waa lagu kala tegey.
Marka 91 kaa kasoo bilaabayna Muqdisho.
Haye, usug, haye.
Let me interfere garayn aan horta macnaheeyo.
May. May, adaan ku weydiiyey.
Wax baan macnaynaya.
Muqdisho 91 kaa kasoo bilaabnaa.
Iisug.
Waa su'aal.
Wixii ka horreeyay waa laga gudbay.
Wixii kasoo horreeyay waa iloobeynaa.
Waa la
Marka qofkii hanti ku lahaa, xoolo ku lahaa, guri ku lahaa, 91 kii wixii ka horreeyay raacay.
War hanti dhul laguma hantee.
Waa u tageen, ha dhameey, ha dhameey.
Dhegeyso. Hanti waxaa lagu leeyahay Kenya oo Tanzania lagu leeyahay oo South Africa lagu leeyahay. Dhegeyso.
Anaga Soomaaliya ka hadlayna, kama hadlayna qof oo ganacsi
Iisug, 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 iisug,
Abukaati,
wada waa dad Soomaali Waana sababta aan ku leeyahay aan sugno dadkii aan dooranay maqaamkan wuxuu yahay noo caddeeyaan.
Hadda ma hadli karayno marka.
Waxaan fiiri, waa wax nagu cusub in umadnimadeenii aan wax yar oo la xallin karo aan ku baabi'ino dowladnimadeeni, sax ma arkani.
Mustaf, Abukaate, waxaa noo sharaxdaa magaaladan.
Aan kuu macneeyo.
Haye.
Marka waxa weeye Soomaaliya
Nin wax bartayaa tahay, dad badanaa ku fiirsanaa, Soomaaliya oo dhan hadda ku daawanayso, kuwa kale daawan doona.
U sharax caasimadda iska ilow, gobolka Banaadir
Haye.
Leexdo.
usoo noqo.
Waxay u kaadi, haye.
Reality-ga lagama leexdo.
Haye.
Haddaad ka leexatid ma la gaarayo solution. Caasimadan waagii centralized dowladdu ay ahayd waa la wada deganaa jiray. Soomaaliya oo dhan baa soo guurtay, waa la wada deganaa. Waa laga kala tegey.
Dadkii dhan guryahoodii waa gateen, waa iska tageen.
Iisug hadda. Iisug.
Haye.
Dadki guryihii waa ka tageen. Nin ku dhashay Muqdisho ku dhashay oo Wardhiigley iyo Boondheero ku dhashay oo aabbihii ku dhashay aa inta tegey aa iminka Puntland madaxweyne ka ah. Wuxuu madaxweyne ka yahay, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed. Wuxuu madaxweyne ka yahay, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle. Dadkaani waxaa yimiday, waa la burburay, Soomaaliya waa kala tagtay, federaalaa la isugu soo celiyey. Federaalku waa system cusub oo nuuc cusub ah. Dadku waxaa la rabaa marka centralismkii inay ka baxaan. Guryaha hadda Soomaaliya waxay, maxaa la yidhaha, ay ku jirtaa waxa la yidhaha 4.5 oo ah qabiil. There is no waxa la yidhaaho in qofku address yeesho oo meesha ka codeeyo oo meeshaas joogo oo loyal u noqdo, weli lama gaarin.
Hadda ma Abukaate, hadda ma
Hala dhameeyo. Shirkii lagu qabto.
Nadaar, inaan qaybsanaa fiican.
Aan Aan kusoo
Abukaate, hadda ma waxaa qabtaa
Khudbad tahay waa dhegeysanayna.
Duruufaan ku keenaa.
Khudbad tahay.
Dadka kale ee meesha degan ee ku haray, kuwii 91-kii qaxay maahane, kuwii kalena inay iska guuraan, inta magaalada kusoo hartay inay maamul samaysato, ma aaminsanta?
Waa inta magaalada hadda joogta ee degan ee businesska kule ee ku nool, hoteelada kama hadlaya, ayaa maamulka samaynaya.
Ha, laakiin taas waa wixii dib noo Meesha maanta Nadaar,
Marka maxaa u diidaya? Soomaali oo dhan aa ku leh taas.
Sug, sug, sug,
nadaar, qaybsanaa
Abukaate, taas Soomaali oo dhan aa ku leh.
Hadday daa.
Haddaadan dhahayn marnaba ee dadka dhan ha ka guureen dadka magaalada.
Ma ku dhihin, ma ku dhihin.
Maya.
See
Maya, hadalkaaga laakiin saas u dhacaa, hadalkaaga saas u dhacaa.
Let me explain. Maya, iisug, hadalkaagu saasoo u dhaca, quluubta ha gelin. Adige.
Maya, qulub maa kama hadleyno, wixii Cadan ka hadlaynaa intaan dhahda haddaa dib u raacno.
Dadka degan. Dadka degan.
Nadaar, wixii inaan qaybsanaa fiican moogtaa, hadday khudbad tahay YouTube aan ka dhegeysan karnaa.
Fiiri, haddaad tagtid British Library ama ay Italy Library tagtid ee magaalada la fiiriyo, dadkii deganaa jira waa la yaqaanaa, dadkii soo degana waa la yaqaanaa.
Dadkii deganaa miyaa hadda kuwa maqaamka raadinayo oo in
Iisug horta. Iyaga waaye. Maxaa yeele ha iisug aan ku dhame.
haye, Abukaataa fiiri.
Maya, maya, intaa ii harta.
Haye, waxaan abukaata waa kusoo
Abukaataa uu hadlay inuu waqti isiya xaq u leeyahay, ma ogtahay? Wixii inaan fahanaa fiican. Ani waxaan ka hadlaa ama qof kastoo Soomaaliya caqli leh uu diidaa ma ahan Muqdisho xaq ma u leedahay inay maqaam yeelato? Muqdisho ma u leedahay dadka degan iyo ummadda Soomaaliyeed in loo caddeeyo maqaamka ay yeelanayso nooca ay tahay?
Taas iskuma hayso.
Waxaan sheegayo dhan xabad kama fahmin maanta oo dhan.
Aan isdhegeysano. Xaqay u leeyihiin, laakiin yay tahay inay maqaamka nuucu yahay caddayso? Yay tahay maamulka Muqdisho ay yeelanayso maamul nuucu ayuu noqonayaa? Dadka intaas loo kala saaraa, laakiin sax uma arko shakhsiyaad intay meel soo fadhiistaan dhahaan Muqdisho waxaan nahay sida Puntland inay noqoto, Muqdisho waxaan nahay sida Jubbaland inay noqoto. Ma noqon karto, ma noqon karto. Muqdisho way ka duwan tahay.
Iyo waxaad u gafay shacabka deganaa gafow haysaa.
Muqdisho way ka duwan tahay. Muqdisho way ka duwan tahay.
Sheegay.
Fiiri abukaataha hadalkiisa, hadalka abukaataha ma rabo.
Muqdisho ku dhashay oo madaxweyne ka noqday meel kale, dadkii Muqdisho ku dhashay xaggee madaxweyne ka noqonaya?
Miyaa hadda wax ku leh?
Ayagana inay maamul samaystaan soo maaha?
Taga?
Fiiri, waxaan rabnaa in isla fahmno.
Haye.
Ninka Muqdisho ku dhashay qabiil ahaan intuu baxo hadduu maamul kale wax ka noqdo,
Kanu intuu aadaa marka? Iiga jawaab bal.
Abukaataha wuxuu ilowsan yahay asaga hadda Muqdisho hadduu ku dhashay, aniga Muqdisho haddaa ku dhashay oo laga yaabaa dadka deegaanka.
Ha tegin xagga, ha tegin meesha awoowaha ka yimid
Aan isdhegeysano, aan isdhegeysano. Su-aashaan raba inaan kaaga jawaabo.
Laakiin hal reeraa deganaa
Su-aashaan raba inaan kaaga jawaabo. Nadaar, isfahmo.
Maya. Hal reer maaha, dhowr reer waa.
Su-aashaan raba inaan ku jawaabo. Nadaar, abukaataha fursad ha i siiyo.
Waa badan yihiin.
Moogta wixii inaan si dadka aan u faa'iideyno, wixii inaan isku qabanna maan moogta, wixii inaan caddeynaa fiican. Dadka maanta u doodaa Muqdisho maqaamkeeda, adeerkiis ama walaalkiisa wuxuu guddoomiye gobol ka yahay ama uu wasiir ka yahay Hirshabeelle. Hirshabeelle wax ka yahay. Qaar hadda u doodaa ama musharaxuba ka yahay ama uu isku sharxay, haddana maanta wuxuu rabaa inuu wax ka noqdo, maqaam kale u sameeyo. Marka hal qof maa rabtaa inuu Muqdishona wax ka noqdo, Hirshabeellena wax ka noqdo? Kan kale Soomaaliga Puntland degan ama Jubbaland degan ama Baydhabo degan xaq uma laha inuu Muqdisho wax ka noqdo. Saas maa lasoo wadaa? Cadaalad miyaa taas? Isaga ku celi.
Laakiin wuu kuu sheegay.
No!
Wuxuu ku dhahay Muqdisho hal reer baa jooga, dadka kale ma soo geli karaan meelo kale wax ku leeyihin.
Waa cadaalad darro, Hadda waxa aniga aan diidanahayba in wadan dibna loogu celiyo waa qaab darradaas, waana waxa wadanka burburiyey. Fiiri, federalismkaana nagu cusub, waxaana nagu cusub.
Hadda adaa burburina, waddanka adaa hadda burburin ku haya.
Si tartiib ah oo walaaltinimo leh isfahama inaan uga baxnaa fiican, laakiin maaha inaan wixii intaa soo maamul goboleedaan samaynayna la dhaho oo wixii la qaso oo waxa hadda badan oo laisku haysto waxaa ka mid a dad gaara ayaa waxay rabaan inay dhahaan Muqdisho aan maqaam u samaynayna. War adise Muqdisho maqaam ugu samaynaya, dadaa kula degan Muqdisho.
Horta,
Qof kastoo Soomaaliyan Muqdisho wax ku
Horta waxaan kugu bishaaraynaa, Nadarow.
Haye.
Horta waa la dhisaa maamulkaas, qof laga baryaayana ma jirto.
Goormee la dhisaa? Dowladda hadda jirta baarlamaanka inuu ogolaado oo nidaamkii la sameeyo mise ayadoon baarlamaan la marina la iska samayn karaa?
Maamul Labada aqal waxba kuma laha. Aniga adaa dhisanimaya.
Ma la iska samayn karaa?
Horta Muqdisho sida gobollada kale ay u sameeyeen aa loo sameynaa.
Haye.
Discriminationna ma lagu samayn karo dadka degan. Waxa uu walaalkay sheegaya Waxa uu
Marka wax la dhisaa loo keenaa dadka. Fiiri, Nadaar, abukaataha wuxuu wada waxay tahay qofka degan Xamarweyne, Dadka qofka degan Bilaajo Carab waxaa la rabaa in loo keeno maamul dhisan.
Qof looma keenaayo.
Discrimination laguma sameynayo. Walaalayaal, nala dega, nala noolaada. Saas muu rabaa abukaataha in la sameeyo.
Waxay
Saas muu rabaa inay Muqdisho
Horta walaalkay wuxuu maanta hore wuxuu ka hadlaya.
Abukaata Sidee loo dhisaa maamulkan aa ii sheegt?
leeyihiin.
Anaa kuu sheegaya.
Ayadoon baarlamaankii maqaamkeedii meel saarin oo arrintii aan laga hadlin oon dowladdii ogolaanin, dadkan hawshaan wada keligood ma samayn karaan? Sharci ma noqonaa?
Sharciga uu noqonayaa, maxaa yeelay Kismaayo waa la dhisay, dadkii deganaayaa wax ka dhisay.
Waa lagu heshiiyey kaas.
Ukaadi, kana waa lagu heshiiyey.
Maamul goboleedyo maamul goboleedyo in laga dhiso Kismaayo, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle.
Horta ii dhegeyso. Dowladda maa dhistay?
Kaas waa lagu heshiiyey.
Okay, hold on.
Laakiin Muqdisho in maamul goboleed loo dhiso heshiiska kuma jiro.
Yaa yiri lagu heshiin maayo?
Laakiin in maqaamkeeda laga doodo ayaa taasaa dastuurka noogu qoran.
Maya. Hadda
Laakiin midaan hadda hadday timaado see u shaqeynaya? Abukaataa tahay hadda.
Hadda ma waxaad naloo sheegi rabaa oo dadka inaan u sheegna rabtiin dadkan dhulka degani masiirkooda iyo determinationkooda annaga dhammaa ka tashanayna oo isku raalli gelinayna gobollada kalena?
Haye.
Maxaa yeele kan waxaa ku yaalla sovereignki caasimadda yaa ku taalla, iyagu kaligood wax samaysama karaan. Miyaad rabtaa in ummadda laga dhaadhacsiiyo dadkan adinku adan hadda adigu war waa ka qabtaa oo waa ka timid caasimadda.
Nadaar, abukaataha waxay igu celisaa Garow iyo Muqdisho ma isku mid ba? Intaas igu celi, ma ii Garow iyo Muqdisho ma isku mid ba?
Garoowe. Garoowe iyo gobolka Banaadir waa isku mid.
Garow iyo gobolka Banaadir isku mid ah.
Ha, waa ay fahamtaan
Taas dadka Soomaalida u geynaa iyagaa ayaga qof kastoo Soomaaliya xukmina taas.
Waxaa weeye meesha Waxaa weeye perceptioniska dadka ka dhex qaylinaan kuu macnaynaya.
Haye.
Hadda wuxuu yidhi Xamarweyne iyo Shangaani iyuu yidhi, moogtahay?
Haye.
War Xamarweyne iyo Shangaani waa dadka dhisaaya.
Adaa codkooda ugu hadlaan, ayaga kama maqlin. Waxaan rabaa ayaga in laga qaybgeliyo. Waxaan rabaa in laga qaybgeliyo.
Perception ma yahay warkaas?
Waxaan rabaa in laga qaybgeliyo.
Warkaas perception ma yahay mise ma aha?
Abukaate, abukaate,
Ilaa hadda aragti
Idaayaan dhamaystirtay.
Haye.
Waxaa dhisaaya cinda degan Xamarweyne, Shangaani, Boondheere, Kaaraan, Yaaqshiid, maxaa la yidhahdaa, Huruwaay, Wardhiigley, Holwaade.
Meesha Soomaali oo dhan aa degan, abukaate. Haddana waa wax yar ka hor waxaa noo sheegtay hal reer ama dad kooban.
Hal reer anima hal meel reer iga
Waxaa tiri Soomaali oo dhan ma wada degana.
Ma wada degana, dad gaaraa deganaa.
Ha.
Marka dadka meeshaas degan see u wada dhisanaya?
Because hal dad gaara Ma degana
Hadda Soomaali oo dhan degan.
Fiiri.
Muqdisho.
Ma dad inta soo noqda hadda degaa jira?
Waxaan la inkiri karin abukaata, waxaan la inkiri karin Xamar Soomaali oo dhan sooma degan haddeer.
Maya, adiga hadda isku darsan. Nadaara.
Waxaa laisku haysta Muqdisho inay maamul yeelato Xaqay u leedahay
Soo hanti kuma laha. Soo ganacsi kuma laha.
Nadaara.
Muqdisho maqaam inay yeelato, gobolka Banaadir.
Inaad ifahamtaan rabaa. Inay fahamto ayaan rabaa.
Dadka
Haye.
Dadka Xamar jooga ee deganaan degaan ay u tahay, uma aha degaan nin Puntland jooga, umana aha degaan nin jooga Galmudug, umana aha degaan nin jooga Hirshabeelle. Waxay degaan u tahay dadkii qaxi ilaa hadda aan ka guurinoo degan.
Sax maaha taas.
Ma garatay?
Kii qaxi ka hor deganaa kuma laha caasimadda.
Adigu waa ukaadi, ukaad, isug, isug.
Fiiri, ninka
Adigu waa deganaa kartaa ilaa waagaas.
Haye.
Maxaa ku diidaa inaad deganaatid?
Nadaar, dooda noo qaybi.
Ya, ninka aan tegaynin oo meel kale aniga haddaan doorasho Hirshabelle.
Cadaalad wanaagsan. Nadaar, dooda noo qaybi. Nadaar, hal aragti inaan dadka ka maaha.
May, let me finish.
Aragti aan sax ahayn oo laga yaaba xanuun inay abuurto dadka inaan ka iibino maaha.
Gobolka Banaadir. Walaalkay, Let me, maya.
Qofaa laga yaabaa inaa offensive ku noqoto. Hadallada abukaataha dadaa laga yaabaa maanta inay qalbigooda dhaawacdo.
Fiiri.
Sax ma ahan 90-kii wixii ka horreeya Soomaaliya xaq kuma laha Muqdisho.
Aniga dadka qalbigooda ma ilaaliye.
Anigaas waxaa laga yaabaa 90-kii inay noogu dambeyso Muqdisho. Aniga asaga marka Muqdisho xaq kuma laha, marka yuu ka hadlin.
Ukaadi.
Haddii 90 ka hor Muqdisho uu ka soo tegay, xaq kuma laha, yuu ka hadlin.
Qof dembilaa. Qof dembilaa.
Haddii qaraabadiisa ay ka soo tageen Muqdisho, xaq kuma laha, saas u hadlin.
Feeri, ukaadi.
Kama hadleen Muqdisho dagaaladii anaga inaan ka hadalna maaha. Fiiri, ummadda wixii kala geeyey. Nadaara, in yaraan rabaa inaan ka hadlo, in yaraan rabaa inaan sheego.
Waa dhamaysanaya, aan ku dhex galo arrinta abukaataha uu ku celcelinayo inaad fahamtidaan rabaa. Wuxuu leeyahay magaaladan dad gaar ah ayaa haddii ay maamul noqoto xaq u leh inay iska soo sharaxaan.
Waqtiga hadda la joogo.
Waqtiga hadda la joogo.
Not future.
Dadka kale xaq uma laha.
Fiiri, dad gaara iyo dad guud waxaan ka hadlayna ma ahan.
Haye.
Muqdisho maamul waxaan rabaa abukaataa, fiiri, xaqiiqda in la iska indhitira ma ahan.
Haye.
Cadaaladana Ilaahan amray, in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i di lqurba. Inaan xaqa dafirna ma ahan.
Haye.
Muqdisho waa caasimada ummadda. Qof kastoo Soomaaliyeed caasimadaas xaquu ku leeyahay.
Meeshay ku taalla keen.
Banaadir gobol ahaan aan dhamaysto mudan.
Maya, maya. Ukaali, meeshay taalla keen.
Aan dhamaysto. Abukaata, aan dhamaysto. Abukaata, ani waa adkeysanaya, inaan adkeystaa la rabaa. Adiga waxaa dhahday 90-ka wixii ka horreeyay qofka Soomaaliga deganaa Muqdisho xaq kuma laha taagan tahay.
Ee, keen, meeshay ku taalla. Waa la wada leeyahay, meeshay ku taal keen.
Marka taas London qof kasta oo British xaq ku leh, laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay maamul ma yeelanay Muqdisho?
Keen meelay ku taalo. London Muqdisho
Federaalkan wuu ku cusub yahay. Ha maamulka yeelanayso qof kastoo deegaanka Muqdisho deganaa ama ku nool oo ku nool inuu xaq ku yeesho maamulka ay yeelanayso gobolka Banaadir.
Nin reer Birmingham Muqdisho ma ka coday karaa? Iiga jawaab su'aashaas.
Qof kasta oo Muqdisho ku nool, ama 90-kii ahaada ama aabihiisa ha ku dhashay ama weligiisa ha deganaa, farciisa ka soo jeedo, xaq wuxuu u leeyahay inuu maqaamka cod ku yeesho. Ani adigna u goyno ma aha, adiga shaksi kalena u gooyo ma aha.
Laakiin
Ma
Waa in loo celiyaa labada aqal.
Waa
Dastuurkan qabyada asagaba qabyada ah haddaan ag marno, ma waxaan u noqonaynaa colaadi?
Calooshaada ku jiro.
Firi, Muqdisho waysa.
Waa usoo noqonaynaa. Abukaati, su-aal muhiimaan ku weydiinaa. Hadda waxaa jira dhaqaale magaalada Muqdisho caalamka ku bixiyaan horumarin. Hawshaas iyo dhaqaalahaas ma dhaqaale Dad gaara ayaa la siinaa Mise waxaan rabaa inaa ii sharaxdo magac Soomaaliyeeda lagu sameynaa.
Ma kaa dhaadhacsiisan tahay taasi? Ma kaa dhaadhacsiisan tahay? Maxaad ma kaa dhaadhacsiisan tahay dhaqaale adduunyada ka yimid Muqdisho in lagu bixiyo oo maaragtay service loogu sameeyo? Adiga hadda nadaara taa waana ka timid, ma kaa dhaadhacsiisan tahay?
Haddeer Turkiga intuu joogay meeqa waduu sameeyey magaalada Muqdisho ka sameeyey? Adiga waa og tahay. Hadda waxaa la horumariyey airportkii, dekadiyaa la horumariyey, xarumihii dowladda la wada dhisaa oo magaalada ku yaala.
Xarumihii dowladda ma annagaa ka hadalnay annaga?
Oo la wada dhisaa intee ku yaalaan? Adiga waxaa nooga dhigtay meeshii gobolka Banaadir iyo meel kale ka Haye.
Waxaan rabaa nadaara, anoo abukaataha tiisa u raaca. Waxaan rabaa hal su'aal inaan weydiiyo abukaata adoo raalli hal su'aal yar baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye. Magac dowladeed baa waxaas lagu sameeyey mise magac gobol lagu
Adoo raalli adoo raalli, hal su'aal yar rabaa inaan ku weydiiyo si dadka ay u fahmaan. Maamul noocee rabtaa inay Muqdisho yeelato?
Ha, maamul goboleed.
Horta inaan dhegeysano waa haye.
Inaad i dhegeysatid aan.
Haye.
Maamul goboleed la eg, equal u ah maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan ka jira. Caasimadda markii la yidhaha kelmadda caasimadda
Caasimadda ha usoo noqon, fiiri, dadka inaan wareerino maaha.
Waa
Abukaataha anoo ixtiraam u hay dhegeysana. Caasimadda wey waxaan ognahay waxaan nagu cusub aan rabnaa inaan
Markuu dhameeyaan gelin.
Dadaan rabaa inaan wax fahamsiiye.
Haye.
Waxaan nagu cusub.
Let me explain.
May dadka caasimadda way ogyihiin.
Haye.
90-kii kuwa ka horreeyay, kuwa ka dambeeyay caasimadda way ogyihiin.
Iisu. Iisu.
Laakiin haddii maamulka aad rabto noo sheeg.
Waa kuu macnaynaya.
Haye.
Iisu.
Haye.
Caasimadda ha u noqon.
Iisu, waxaan samaynaynaa maamulka ka jira magaalo madaxda Jarmalka, Barlin oo kale, model Barlin oo kale, model Abu Dubay oo kale. Caasimaddii way ku taallaa, maamulayna leedahay, dadka deganaana maamula, caasimadduna waa ku taallaa, wasaaraadka, madaxtooyada, wax problemo ma jiraan. Dadka abuuraaya hadalka hadda oo walaalkay ku hadlaayo waa dad Dadka
Laakiin Baarliin oo kale annaga ma noqon karna.
Waay, maxaa noo diidaya?
Isku aqoon ma nihin.
May,
Ma aqoonaan.
Waa dad naga horumarsan.
Nadaara, meeshaan rabaa inaan ka jawaabo.
Annaga dad qabiilaa nahay, dowlad dad muxuu ahaa reera ah oo magaaladii laftirkeedii laysku haysto, laleeyahay qolo walba ay leedahay magaaladan horta yaa kusoo hormaray, yaa xaq u leh inuu maamulkaas murankaasaa taagan.
Nadaara, Nadaara. May,
Marka sidee u dhisi karnaa Baarliin oo kale?
Nadaara.
Nadaara, abukaataa wuu hadlay, aniga wax yar aan fursad helo.
Haddii qofka
Fursad aan helo, may, fursad aan rabaa inaan helo.
Haye.
Qodobkaas Baarliin aan rabaa inaan ku noqdo, wixii inaan qaybsanaa fiican mugtaa, dooda waqti badan ma hayno, maalmo meesha ma fadhinayna mugtaa.
Aan dhameeyo.
Asaga Muqdisho kasoo jeeda, ani Muqdishoan kasoo jeedaa.
Haye.
Xaq waxaa u leeyahay aragtidu wato mid ka duwan inaan aan yeesho.
Muqdisho see uga
Because Muqdisho see uga soo jeedaa adiga?
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo. Saa uga soo jeedana u sheegaa. Asaga maba ogole, 90-kii kasoo bax, labadeena baa disas Muqdisho kama soo jeeday. Aragtida Barlin hadduu wato, aniga waxaan wataa aragtida Washington. Tusaale aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Marka dadkaas
Aniga waxaan aaminsanahay Maraykanku waa federaal. Asaga Jarmal uu aaday mugta, ana Maraykan la aadaa. Maraykanku waa federaal mise waa beenti? Maraykanka soo federaal maahan?
Haye.
Federaalka Maraykanka oo kale waxaan rabaa nationist capital inay ii noqoto Muqdisho, aan liiga gelin siyaasadda dhaca keenta.
Halkaas ku joogso marka.
Adigana Baarliinaa rabtaa.
Halkaas ku joogso.
Marka waxaan rabaa adiga aragtidaada inta haysato iyo inta aragtida haysta ee Muqdisho kasoo jeedo maqaamka inay labada gole ee baarlamaanka fiiriyaan. Fiiri, dowladda inaan agmarna ma ahan, nidaam xumo inaan ku noolaana ma ahan. Asaga wuxuu leeyahay waa la dhisaa. Fiiri, wixii wax sandullo waa marka waa la dhisaa. Asaga iyo rag lamida ixtiraam aan u hayo, aragtidooda waa soo dhaweynayna, laakiin ma ahan aniga iyo qof kaloo Soomaaliya oo ka aragti duwan inay aragtidooda nagu sanduleeyaan, ay dhahaan Muqdisho saanay noqonaysaa, Muqdisho adna saan kama dhigi karta, adna kama dhigi karo. Si aan isla rabnay Muqdisho ku shaqeynaya waa caasimadii ummadda. Xaq waxay u leedahay inay maqaam gooniya yeelato, xaq waxay u leedahay intay maamulada kale leeyihiin inay yeelato. Muqdisho waxaa sharaf ugu shilan in la soo celiyo Muqdishadeedii aabahii uu ku noolaan jiray, aabahii uu ku noolaa.
Okay, Okay, ka joogso marka.
Laakiin
Aniga waxaan rabaa Muqdishada aabahii uu kusoo koray, aabahii uu kusoo koray.
Su'aalaan ku weydiinaa, ninka Muqdisho ku dhashay uu hadda aaminsan yahay abukaataha inuu reer Muqdisho yahay ama reer gobolka Banaadir yahay, haddii walaalkiis uu ku dhasho meel kale oo Soomaaliya ah, xaq ma u yeelana inuu meeshaas ka codeeyo oo uu wax ka noqdo oo uu dowladdii ka mid noqdo?
Meeshiisuu taga.
Xaq ma u yeelan karaa?
Qofka Muqdisho ku dhashay Fiiri, horta waxaan rabaa isla fahamno, fiiri.
Wuxuu taagan yahay asaga dadka Muqdisho Dadka Muqdisho meel kale hadday tagaan wax ma noqon karaan.
Fiiri.
Saas darteed meeshooda waa inay maamul ku dhistaan.
Fiiri, horta waxaan isla fahmno.
Taasoo soo wax
Fiiri, horta waxaan isla fahmno.
Haye.
Muqdisho dadka hadda u doodaa qaarkood maamul goboleedyo kale, ama Galmudug ha noqoto ama Hirshabelle ha noqoto, bay wax ka yihiin. Ayaga inay fiiriyaan maaha midka Puntland ka soo jeedo. Ani Puntlandna kama soo jeedi, Jubbalandna kama soo jeedi, meelahaasoo dhanna kama soo jeedi. Qof Soomaaliyeed ahay, Soomaalinimadaan ugu filan. Muqdishona uma diidani inay maqaam yeelato, laakiin inaan fiirino ma ahan wixii qabiil inaan ka dhigno ma ahan. Qabiilka loo raadinayo Muqdisho inay ayaga maqaam u dhisayaan ma dhisi karaan Muqdisho maqaam uma dhisi karaan.
Abukaate, arrin muhiim, arrin muhiim, arrin muhiim.
Qof kastoo Soomaaliyeed la rabo in tala guud, tala qaran inay noqoto.
Ninka Muqdisho ka soo jeeda oo maqaamkeeda hadda raadina, soo lagama yaabo dhowr bilood ama sanad ka hor in uu maamul goboleed kale xil ka raadinayo?
Tala qabiil inay noqoto maaha.
Soo ma dhici karto?
Hadday dhici ninkaasi
Maxaa ku diiday marka?
Maxaa u diiday ka Puntland inuu raadiyo?
Marka sababta maxaa keenay marka?
Horta waxaanan ogeynaad malaha ogtiin, anigu aanan ka warqabin. Anigu dadka raadinaya
Qaar ka mid a xildhibaanada hadda maqaamka raadina oo maalin walba shirka taagan oo meel walba taagan, waxaan ognahay markii la dhisayay maamulka Hirshabeelle qaarkood inay isku sharaxayeen.
Baa maamul goboleedyo kale wax ka soo dhisay. Muqdishona waxaan ka dhisanaya
Horta waxaad igu qasbaysiin inaan xuduud aado. Muqdisho Iiso.
Ma umalaynayo waxaa rabtay inay jirto 90-ka wixii ka horreeyay Muqdisho wax kuma laha haddaan
Muqdisho dadka degani waxay leeyihiin xuduud ilaa Hobyo. Ma garatay? Si fiican ii faham.
Haye, marka gobolka Banaadir haye.
Iiso horta aan Dadka hadda Koonfur Galbeed dowladda ka sameeyey waxay degan yihiin markii laga bilaabo Muqdisho darafkeeda ilaa Bakool. Ma garatay? Adigu uma xadidi kartid ninka jooga Afgooye ama maxaa la yidhaahaa Wanlaweyn jooga Baydhabo wax kama noqon kartid, ma dhihi kartid. Beentay miya ama soo runtay?
Waa sax.
Kan jooga Xaradheere iyo Ceel Dheer iyo jooga maxaa la yidhaahdaa ma dhihi kartid Muqdisho wax kama noqonayso barkee waxay
Adiga de maamul kama hadlaysa, reeraa ka hadlaysaa markaa.
Qabiilaa u noqon.
Markaa reeraa ka hadlaysa, reeraa ka hadlaysaa, reerna dowlad ma ugu dhisi karo abukaat.
Ogta anaga qabiil
Haye.
Haye.
Fiiri.
Waxaa ka hadlaysa marka maamul ma
Maya, iisug. Waxaa la rabaa in la soo dhaweeyo. Haddaad aragtay nin shalay Shabeellaha Dhexe iska rashaxayay, maantana Muqdisho jooga, Waxa weeyaan wax dhiba ma laha.
Wax dhiba male. Kan hadda aad tiri Xamar ku dhashay, Puntland madaxweyne ka noqday, dhibaatou leeyahay.
Wax ka noqday,
Kaas dhibaato leeyahay. Isigu waa ku dhamaya.
Qabiil waa, ani waxaan raadinaa qaran waay.
Isigu waxa
Abukaata wuxuu raadinaan qabiil waa. Ani waxaan diidana waxay tahay war aragtidan qabiilka aan ka gudubne.
Fiiri.
Sug waa
Maya, adiga waqtigaaga waa la siiyey.
Muqdisho, fiiri, Ani waxaan jeclaan lahaa, maya, waqtiga lima siina, waqtiga badan adaa qaatay.
Aragtida qabiilka aan ka gudubno, aragti qaran baa Muqdisho maqaam wanaagsan ay ku heli kartaa.
Waa tahay.
Muqdisho fiiri, Muqdisho waa madaxii qaranka waay, waa madaxii dalka waay. Jirkan wuxuu caafimaad ku qabaa inuu madaxan caafimaad qabo. Si qarankan uu badbaado, Muqdisho maqaamkeeda aniga adigoo iswadano iyo qof kastoo Soomaaliya oo Muqdisho ku dhashay ama degay ama ku noolaa weligiis, qabiilku rabaa ka soo jeedo, aragtida aan wax ka siino.
Waa tahay.
Adiga waxaa rabtaa, adiga waxaa rabtaa, nadaar aan dhameeyo, nadaar aan dhameeyo, nadaar aan dhameeyo, ma dhameeyo, nadaar, nadaar, cadaaladaan rabnaa.
Nadaara. Nadaara.
Abukaata wuxuu rabaa asaga inuu maamulka Muqdisho uu maamul goboleed u sameeyo, haddana wuxuu rabaa inuu Hirshabelle maamul goboleed u sameeyo, haddana wuxuu rabaa Galmudug inuu maamul goboleed u sameeyo. Fiir, wuxuu raadinayaa waxa aan raadinayna noqonin dad qabiiliya noqonin, dad qaran aan raadino.
Waa tahay, waa tahay.
Qabiilka intii aan soo marna ha nagu filnaato.
Abukaate, abukaate, arrin muhiim.
Muqdisho maqaam aan raadino, ummadda aan ka qaybgelino.
Waxaan joognaa wadankan hadda Ingiriiska, waa ku noolnahay, caruurteennaad joogtaa. Haddii maanta la gaaro doorasho, aniga waa codaynaa, adiga waa codaynaya, isaga wuu codaynaa, qof kasta wuu codaynaa. Waxaad joogtaa meel horumarsan, waxaa tahay qof aqoon-yahana. Maanta haddaad tiraahdo qofka Xamar ku dhashay hadduusan reerahaas ahayn oo meesha degan ilaa Hobyo, xaq uma laha inuu wax doorto lana doorto. Ta soo cadaalad darro kuguma aha?
Okay.
Soo wax qof Soomaaliya oo wax fahmayo aan ka dhaadhicaynin soo maaha? Maxaa ka dhaadhicinaya dadka marka?
Waxaan ka
Adiga hadda Ingiriiska kuma laha, ma codayn kartid.
Waxaan ka Haye, garayn sugada waa
Maanta inta baxdida codaynaysaa. Haye, haye, haye,
Qof kasta waxaa cadaalad ugu
Ka aamusay, ka aamus warka.
haye. Asaa ka jawaaba, asaa ka jawaaba, haye.
Waxaa weeye Waxaan ku qancinaya kuu sheegay.
Abukaata, maxaa ku qancinaya dadka? Haye.
Horta 4.5 dowladdeenu ma ku dhisan tahay mise kuma dhisna?
Way ku dhisanta.
Dowladda Ingiriiska ma ku dhisan tahay mise kuma dhisna?
Kuma dhisna. Xisbiyey ku dhisan tahay iyo nidaamay ku dhisan.
Kuma dhisna. Xisbiyey ku Okaadi marka.
Haye.
Adigu laba guri oo London iyo Birmingham ku taalla inta yeelatid, Birminghamna ma ka coday kartaa, Londonna ma ka coday kartaa?
Ma ka codayn kartid.
Intaad ku xiran tahay.
Meesha aad degan tahay inaad ka codayso.
Meel kale ma tegi kartaa?
Maya.
Ha.
Ha, laakiin hadda waxaa dhahday kan Muqdisho joogo ee Hirshabelle ka soo jeeda, Hirshabelle waxuu ka noqon
Haddaba waxaan rabnaa annaga Soomaaliya dhibka inaan ka saarno.
Laakiin taas midaa ka duwan.
Waar Iisug.
Ani waa bixi karaa Birmingham, waa degi karaa.
Waa guure.
Waa ka coday karaa.
Kii soo dega waa coday.
Adiba ogoshahay marka ninka Garowe ka soo guuray inuu Xamar soo dego inuu codayo?
Garowe tegaynin Oo doorashada tegaynin.
Hay.
Aan tegaynin.
Iisugaan dhameeya.
Hay.
Warkaygaan dhamaysto.
Waxaan moogtaa wixii inaan ku dhelna maahan.
Sug, sug, Horta waxaa walaalkay xanuunka Xamar iyo ka jira ee gobolka Banaadir, horta nimaan hayn waayo ma haayo.
Haye, sug, haye. Haye.
Muqdisho waa ceegsan tahay.
Haye.
Meel loo baxa ma laha.
Haye.
Dowladda uu sheegayana waa tan ceejisay. Hadda hal wadoo la mari kara ma laha. Hadda waxaa loo samaystay wad baabuurtii dekadda aadi laheed oo waxaa ka keeni laheed ayaa isbaaro waxaa loo dhigtay Cabdulcasiis loo dhigtay oo $10 laga qaada sidii mooryaantii oo kale.
Gobolka Banaadir ka qaada soo ma?
Maya, kama qaado, nimaa ka qaata.
Haye.
Nimaa ka qaata nin.
Haye.
Bajaajki liida aadi laheedna waxaa lagu qasbay inay hadday rabto inay gudubto nus dollar inay bixiso marka ay gaarto Cabdilcasiis, meesha saldhigga booliska markay tagto inay nus dollar bixiso.
Waa tahay.
Meel ogsiisu meel loo baxna waa la la'yahay.
Haye.
Walaalkay hadduu Soomaalinimo qabo oon cuqdad dadka Soomaaliyeed ay dadka aan la gelinaynin, 3da milyan ee Soomaaliya ee degan ee meel kale aan aadaynin, nidaam in loo sameeyo oy doorasho galaan oy dadkooda doortaan, dowladda Soomaaliyeedna compromise la galaan, waa in loo daayo.
Haye. Haye. Waa tahay. Waa tahay.
Sharcigana waa diyaar.
Abukaate, sug, gabagabadii mare.
Bogoshina waa diyaar.
Sug, sug, waa ku imaana, waa ku imaana.
Ninka
Su'aala ku siina.
Waxaana codsanayaa erayga dhahaya capital waa la wada leeyahay.
Waa ku imaana.
Midda kale dulmi waaye. George Washington aan ka rabaa in laga dhigo Muqdisho laga dhigo.
Barliina u rabtaa,
Waa dulmi, waa dad aan representative lahayn.
Abukaate, su'aal.
Barlina u rabtaa, laakiin ha iloobin taas.
Abukaate. Abukaate, su'aal muhiim ah.
Anaa Muqdisho degan, mana yeelaayo waxaan aad maaragtay inta adduunka waxa ka jira in aniga la dulmiyana kaama yeelaayo.
Adiga uma malaynaayo Muqdisho.
Abukaate, su'aal muhiima ku weydiinaya, gabagabadii aan marayna.
Muqdisho meel Ah, hadlo, Nadaar, Nadaar.
Sababta adiga aad ugu kalsoonaan la'dahay in la sugo maqaamkii baarlamaanka uu ka gaari lahaa arrinta Muqdisho oo aad
Maya,
Waa very clear.
rabto oo inta in la degdego aad u baahan tahay, soo koob, soo koob, maxay tahay?
Very Waxaa weeye Muqdisho
Taas Nadaar, nadaar, waxaan rabaa
Maxaa u diiday maqaamka? Sug adiga, waa ku imaana, su'aala ku weydiina, maqaamka maxaa ku diiday?
Waxaa ku diidan ku Horta dhaqaalaheedii Soomaaliya loo qeybshay.
Ii sheeg. Looma qaymina, dowladdii Soomaaliyeeda ku shaqaysa.
Dadka Muqdisho degan waa dadka ugu
War ukaadi.
Muqdisho maamulaa ka jira.
badan ee dowladda mushaar ka qaata.
Gudoomiye degmada.
Dadka ugu badan ee dowladda mushaar ka qaata waa ka mid tahay.
Adigu waa Adiga waa tagtay.
Waa ogtahay, shaqaalaha dowladda yaa u badan, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, kulli Soomaaliya u badan, dadka Muqdisho deganaa u badan.
Uma badna.
Haye.
Haddaa rabti tirakooban ku siinaa. May See waay warkaasi?
Haye, haye, haye.
Qodobkaas taa loo geli.
May,
Dooda aan qaybsano. Abukaa, dooda aan qaybsano.
May,
Waa gabagabaynayna.
Dooda aan qaybsano. Dooda aan qaybsano.
Haye, haye.
Laba kelmadood bas.
Maya, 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 haddii uu ku noqdo aniga waan ka istaagaya.
Haye.
Waxaan rabaa inaan isla fahmno.
Haye.
Wuxuu dhahay Muqdisho shaksi Shaksi ma adaa isticmaala.
Marka waxaad vita isticmaalaysaa.
Haye.
Shaksiya wuxuu dhahay isbaar dhigtoo ka qaato. Waxaan rabaa inaan isla fahmno, haddii qabiil Muqdisho uu maamul wax u dhisi karo, wuxuu u dhisi lahaa Muqdisho laba dowlad aa Muqdisho dhexdeeda soo martay gobolka Banaadir.
Haye. Haye.
Manifesto imaana kobi laba lacagaa ka shaqayn jirtay.
Haye.
Kun kun shilin meela dhamaysta
War adiga qabtaa yaa
Haye, haye.
na 20 na 50 ka socotay.
Haye.
Markaasaa la rabaa hadduu qabiil maamul u samaynaa dadka uu sheegaya maamulka u samaysanaa, markaas maxay maamul ugu samayn waayeen?
War dowladaa ka dhisnayd Muqdisho.
War hadda qabiil wax uu noo tari waaye, Soomaaliya dhan wax u tari waaye.
Waxaad hadda wadaa qabiil.
Qabyaalada aan ka gudubno, danaa noo geysa 4.5 kan aan waxaan dhan inta iska dayno. War Muqdisho 4.5 kii baarlamaanka noo fadhiyo labada aqal ha soo gooyaan. Aan dhamaysto, aan soo gooyo.
Laakiin Mustaf, mid ma diidi kartid.
Nadaar aan dhamaysto, nadaar ma dhamaysto.
In dadka Muqdisho ay cabanayaan, dadka Muqdisho inay cabanayaan isbaarooyin loo dhigtay ay dhaqaaqi laayihiin, meel walba jidadkii laga gooyo,
Nadaar ma dhamaysto. Nadaar ma dhamaysto.
See rabtaa inaan ku noolaano?
taas ma diidi kartid.
May fiiri,
Waa wax saxa.
War aqalkii sare loo diiday, aqalkii sare.
ani taas waa qabaa. Ammaanka Muqdisho aan ka doodno, dowladda aan kula xisaabtano.
Aqalkii sare loo diiday.
Laakiin cadaalad darraan iskula dagaalnaa.
War War aqalkii sare la ka qaaday.
Muqdisho cadaalad darraan ku celinaa. Dadka degan xaqooda dafra. Ma waxaan anaa 90-ka wixii ka horreey Muqdisho wax kuma lahan. Qofka Xamarweynihii dhulkaas degan Muqdisho wax kuma lahan. Dadka imaaday dadka imaaday meelo gaara raba Muqdisho inay maamul sameeyaan sida ay rabaan.
Yaa ku yidhi, yaa ku War waa cillad adiga kugu jirta.
Cadaalad ma
Waa tahay, waa tahay,
Waa cillad adiga kugu jirta.
Adaa raba inaad dalka dib ugu celiso qabiil.
Waa tahay, waa tahay.
Shara ku noqota hadday rabto. Haddaan Soomaali
Waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Fooda hadday wax tarayso, qof ay wax u taraysa malaha, qof ay dhibaato u geysa malaha.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay,
Qof kastoo Soomaaliya waxaa deeqa qarannimo, qof kastoo
Waa
waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay.
Soomaaliya waxaa deeqa inuu dalkan badbaado. Qof dhisi karo malaha, nidaam baa jira, dowladda
Waa tahay, waqtigaa naga dhamaaday waqtiga ee aada umahadsan tihiin daawadayaal. Waxaan ka hadlaynay maqaamka magaalada Muqdisho waktigan ma ku habboon yahay in maamulka gobolka Banaadir loo sameeyo maamul gaara sida maamulada kale. Waxaa igala qayb galay abukaate Maxamed Macalin Xasan Morocco, sidoo kale Mustaf Yuusuf Cali oo isna ka mid ah dadka degan magaalada London. Aad bay u mahadsan yihiin. Abukaate, waa mahadsan tahay, waa mahadsantahay adiga.
Ma arag.
Ha.
Dagaala kaa
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaas. Inta aan mar kale kulmayno, waa anigoo Nadaaraha iyo farsamadii Faysal Shariif. Intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.